Aniga ima faani kartid, qabiiliyana iguma faani kartid, oo Ilaahay nin Samaroona buu iga dhigo, Samaroon Siciida Soomaalina ay ogsoontahay niyo. Godob meelu kaleeyahay aysan jirin, taariikh fog leh, xadaariya niyow. Saaxib, deegaankana maaha deegaankii lays hor fadhiyey ee loo haystay ee layslahaa waa Gooja Cadde, meeshii banaanida sheeda layska soo tuuriyenayay. Saaxib, dhulkani waa buuraley niyo, wallaahi inaydan habeen joogin niyo. Shacbiguna waa shacbi diyaarsan. Shacbiga reer Odol xataa ma rabaan in la idhaahdo waxa weeyaan shacbigani waxaan yeesha iyo maamulkan iyo waxa no way. Waa dad diyaar, waa dad bisil, hoggaan bay raadinayeen, hoggaankiina hadda way heleen. Wallaahi bilaahi talle, kuwaasi Muuse Bixinto figeeyaan ayay gebigiisaba meel yar geynayaan niyo, oy ka toocsanayaan niyo, ay xayawaan ahaan bay u haysanayaanba. Taa ummadduba wada haysataa, innaga maxaa noo diiday? Xaq maanaanu lahayn inaanu Muuse Bixi haysano? Hadduu Hartiba haysto, waxa weeye Faysal Bootan waxba isma dhaamaane. Ha, waanu haysan karnaa, awooddeedana waanu leenahay. Marka aniga hawin sidaa boombalada iyo waxaasi un laydinka dhigto mooye, wax kaloo deegaankayga idinku hadhay ma jiro. Qabiil ahaana cid isma necba. Isaaq waa dad Soomaaliyeed. Anuu gobonnimo iyo waxaan u qabaa inaanu waxa weeye tolnimo ku wada noolaano, aanu dad darisa noqono, aanu waxa weeye isdhex marno, ay naga dhexayso siyaasad ah inaanu ka wada shaqeyno nabadda iyo walaalnimada, wax iyaguna nabad isu dhex maro, waxa weye gaadiidka iyaga iyo howlaha iyagu. Laakiin adigu inanka Isaaq wuxuu ku doodayaa inuu deegaan kale ka taliyo.
Xagee qabanaa waaye marka? Xagee qabanaysaa marka?
Xagee soo qabanaysaa?
Ma xaggaad ku socotaa marka aad wartay? Maxaa ma dowlad gaalaad ku dhawaaqaysaa? Ma maamul Soomaali federaal ka tirsan baad noqonaysaa?
Hadduu doono Laascaanood buu aadaya.
Inaadan meel
Maxaa soo caadi ma qofka xor maa meesha doona ma aadi karo?
Inaad ii kaadi, inaadan meel looma socdo ee hadda.
Waa xaggu qabanaya horta diina weydiin.
Saleebaan
Federaal ku raacayaa mise jamhuuriyad gaar ku dhawaaqaya?
Saleebaan oo ku fahansiiyo horta.
Ay sida inaad iga soo kufiya maygu waa dheerada caawa.
Waayo maykii naga daayo.
Ma jiraba hadda sheeko.
Si saxa imika balu soo dhawow.
Baan rabaa inaan ka jawaabo, waan u yar iftiimiyo. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo ku doodaya, xataa qaar baa ku odhanaya: "Halkeed salaan dhiganaysaa? Masamada miyaad uga dulboodaysaa? Anaa kaa xiga Soomaaliya." Marmar baan fikiraa sira warniyo Samaroonku miyuu guurayaa markaa? Ma basas buu soo raacay?
Yahay Xamarna 4.5 baa kaaga horreeyo, 70 dirka 60 baan ku qaataa. Xaggaad qabanaysa adiga? Maxaa kuu macnaa?
Dee bal horta Waa dirta anigu le 20 baa layo, adigu surahan iyo waxaan iyo biyamaalkan iyo gaasikan.
Maad yara addoonkaas unaanay. Inaad lahayn baa wallaahi afar nin baad leedahay, Ciisaaba sideed ku leh, 60 karaana qaata.
Waa Waa balukaadi, wuxuba waa 18 baa.
Madiina u sheegtay adaa federaalka 4.5 ku qaybsay.
Dhegeysanaya ii kaadi.
Dhegeysta, dir markaad tihiin Isaaq iyo marka la isku daro macalaa samaroonkiina waxaad qaadataan xogaa yar baad qaadataan ma garata?
War wuxuba waa lixdameeye weeyaan, soddomeeye.
Adigu 60 iyo 60 iyo 60 baa loo qaataa markay dir tahay. Marka dirta imisaad sii kala helaysaan marka?
Dee balaayo suroo dhan baa dhex hordiisa.
Waa sideed Ciisa iyo afar Samaroona mooye iyo laba biyo maal oo gaadsana mooye, inta kaleba waa Isaaq. 58 baa Isaaq.
17 Samaroona niyow iyo sideed Ciisaa weysaa. Maxaad haysataa? Suraad wuxuuga haysataa iyo gaadsanaad ku dhaansato, TikTok dhex joogto, ku tiri qabiil Isaaq.
Ma 17? Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay baad
Nimankaa reer Awdal dhowr iyo toban bay leeyihiin.
Horta hadalka iga
Aniga arrintaa waan ogahay, dhowr iyo toban.
Bal horta hadalka iga baxniyo, waa dhowr iyo toban taa Soomaali dhan.
Yamee ree Awdal eeg, sideedda waxaa ku jira eeg diinime sideedda Ciise ku jira marka qabiil loo hadlo.
Waar inaadeer ka bax bal horta hadalka. Horta bal hadalka ka baxaayo.
Ilaa sideedda Ciise Jabuuti kama soo karaan, Awdal bay ka soo karaan.
War bal hadalka horta ka bax inaadeer.
Toban bay leeyihiin, toban toban.
Dee ree Awdal oo dhan isu gee,
Maya, reer Awdal
War toban maaha, balukaadi
sideedda Ciise iyo afarta Samaroon, 12-kaa wax ka badan haddaad Awdal soo hesho.
Wallaahi ma jirto.
Weligii waxbaa iga qori.
War wallaahi waad waarantay.
Tuma wallaahi baa
Waa 17, waa toddobiyo
Toddobiyo toban baa kasoo qoray, toddobiyo toban.
sideed Ciise iyo afar Samaroon.
Inaad cid walba ogtahay
Maya, isaa nimankaa reer Awdal waxay leeyihiin 17 bay
17
Gudabiirse Gudabiirse iyo Ciise eeg, afar saddex senatar, saddex senatar iyo waxay isku qaataan 12, waa imisa?
War cid walba waa ogtahay. War niyow balukaadi inaadeer, waa siyaasad kale taasi.
Ninkan waxa mooga waday Saylici, ninka waxa mooga waday ninkan aad kala doodaysa.
Inaad niyow balukaadi lama socotid sheekada Soomaalida baa War
Diiniyo, assalaamu calaykum. Diiniyo, waan ku salaamay Diiniyo inaadeer.
Salaam Cali oo kaa qaadanaya.
Waxaan rabaa inaan kaa yar shaki saaro Saleebaan, halkee tegaysaa eeg hadda qodobkaasaa muhiima. Tani kale waa wax kale oo ummadoo dhan boogtee. Waxaan rabaa qodobkan halkee tegaysaan taa.
Waar xaggaad qabanaysaa? Naga daabo, annagu federaal maba aqoonsana, waa hortigala Dhulbahantu maxay odhanaysaa? Horgal miyuu ahaa?
Ayaan ku warramay, dhegeyso Saleebaan, si maskax fayo aynu ku wada hadal haddaba.
Ku soo dhawow qodobka. Xaggaad qabanaysaa? Ma jamhuuriyad gaalaad ku dhawaaqaysaa mise federaalka?
Haddaba aniga caawa talana igahoo sida systemku yahay, sida xaaladdu socotana kaaga warramo, Saleebaanow.
Aniga tala iga siin Somaliland, aduu qodobkaaga ii jawaab.
Horta dhegeyso, horta hadalkayga dhegeyso. In adeerow, waxa weeye meel Awdal la idhaahdo oo guuraysa oo dhaqaaqaysa oo Muqdisho tegaysaa ma jiro. Awdal halkaygaasay ahaanaysaa. Keliya waxa weeye keliya deegaankayga iyo cashuurteeda iyo dhaqaalahayga iyo dhulkayga dhisanaysaa, iyadaan ismaamulaysa, xuduudahaygana waxa weye way suganaysaa. Muhiimaddu waa intaasi.
Okay, marka waxaan rabaa mawduuca inaan qurux badnaysiiyo. Iisug marka, iisug marka. Mawduuca waxaan rabaa inuu inoo qurux badnaado.
Waayo intee bay waqti kugu qaadanaysaa wey haddaad maanta aad abaabulahay meel ciidan kuu joogaan
Okay, isuga mawduuca si inoogu qurux badnaado. Sidaa Salebaan isug.
Salebano, markaa doodii la odhan jiray Somaliland waa qaran jiraa way xidhantay. Sababtana waan ku cadaynaya, yani inay xidhantay baan ku tusaya, because hadda fiiri, waxaad odhan jirteen goobaha nafwaagaa bay yidhahdaan qolyaha reer hawdka. Marka goobaha fagaaraha markii la joogo, waxaad odhan jirteen Somaliland waa qaran jiro oo halkaasuu joogayo, xuduuduu leeyahay. Haddana hawshu waxay maraysaa in wiilashii Isaaq ay ku yidhaahdaan nimankii waxaanba qorqoray ee Somalilantan iyo waxaanba de sida caadiga laborama lagu sameeya haddaan la sindhatirayn, inay yidhaahdaan anaa idin addoonsado oo kale. Meeshii aad kaga doodi jirteen Somaliland waa qaran jira, SSB oo ay koobiyeeyeen waxa la yidhaahdo Khaatumo, SSC Khaatumay koobiyer gareeyeen. Okay, it means wax Somaliland la yidhahdaa ma jira. There's no point aad ku doodaanba, because halkan Awdal nimankan waxay tahay anagu Soomaali baan nahay, Soomaali kama go'no. Okay, adiga waxaa leedahay khasab baad ku joogaysaa. How that works? Maxaad Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamaysa dad khasbaso? Maxaad Maxamed Siyaad Barre uga cabaadaysa? Siida.
Horta niyow, in Somaliland uu Muuse u laalaabay qarankii aan ku kaftaminay ee dunida, waxaan ku iri taasi horta shaki kama taagin.
Sax.
Marka waxaan ogahay maanta hadduu qaranku sidiisii yahay, ciidan ogay may hadasheen. Ninka aan isagu jawaab u hay isu hayn ama aan meel u suntan aan garanayn ee ninka Dhulbaanta taariikh ka raadsanaya ee ninka Isaaq wuxuu doonaa ku sameeyay muu jawaabeen. Horta qarankaygaa baaba'ay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ah anigu markaan hay ciddii Somaliland.
Saleebaanow, USB baan inaad isku noo nimankan aad baan isku jecel noo lilaahidaa noo xidhana. Waxaan ku yidhi hadda waxaad leedahay reer Awdal waan gumaysanaa, hadhow waad odhanaysaa maxaan dhowran waa dhabe.
May, malihi, malihi.
Maxaan dhowran waa.
Maya, labada af Soomaali fiir. Horta waxaan rabnaa, Zakariyow, inaad nimanka dhalinyarada Isaaq ee sometimes fiiri, sometimes waxaan jeclahay inaad xaqiiqada iga qaadataan. Markaan eego markay doodayaan, doodoodu meesha u dambeysa waana hooyada wasa iyo kan baan ahay o mogti, intaasun bay kusoo ekaata. Waa sida caadiga beryaalay, Salmaanow. Okay, waagii hore waxaad ku doodi jirteen Maxamed Siyaad Barre na laayay, 30 sana nala dilayay, aabbahayaanu wasnay. Qolyihii reer Jabuuti xitaa markaad u tagteen aabihiin baad ku hasteen maaha bay idin soo yidhaahdeen. Laydin fahmi waa xagga iska soo xidho oo xagga iska soo xidhe. Xaqiiqada ama currently situationka aad ku sugan tihiin ama xaaladda maanta Somaliland ama maamulkii yaraa Isaaq uu lahaa ama uu yabyabay wuxuu kusoo Faysal Cali no, wax barakaysan ma jiro walaale.
Jamhuuriyadda barakaysan.
Wax baraka la yidhahda ma jira. Dad baraka leedihiin caadi miirqa baad ku wada hadli lahaydeen. Xildhibaan Shaar marjic kamaad dhigateen haddaad barakaysan tahay. Xildhibaan Shaar baa wuxuu ku yahay marjic aad u laabanayso. Marka waxaan kaa rabaa, sidee rabtaa marka Soomaalida?
Diino, aduu dagaalkaaga maanu dhammaanayn.
Maya, anigu may, waxaan ka hadlayaa xaqiiqan ka hadlayaa, ma dagaalsanin. Aniga waxba isuguma keen jiraan, waxba isuguma keen jiraan.
Waa Waxba iskuma keen jiraan.
Dhegeyso, waxba isuguma keen jiraan.
Maya, khayr dhex gala inaad horta. Anigu labada baynteed ka hadlaysa baa mid mid isugu hadulta horta waxaa qoon marka ilaahay qoon marka Ilaahay halaagay baa la yidhi madaxda ku jira horta.
Labada point waxa weeye labada Murgal, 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 qofkan murgal muu dhulkan dhigayaa. Su-aashu waxay tahay, Saleban, maadaama siyaasad la duulinayo, qadiyad baynu duulinaa. Ninkan anagu caawa waanu ishaysanay oo waxaan ku yidhi wadhow nimankii caawa waxbaa nagu dhacay oo sidan baad samayseen oo qaybo reer Awdal ahoo nagu soo kala qabtay baanu ka hadalnay. Ninkii kubaddii buu dhulka dhigay, wuxuu yidhi maadareer waxaas wax jira maaha, Soomaali baanu nahay, reer SSC Khaatumo waanu wadanaa. Diblomaasiyad buu isticmaalay. Ninkii Yaasiin ahaa markuu meeshan soo galay, meeshii dagaal bay noqotay. Adiga baa ninkan soo raacay, waxaad tirahdeen cashuurtii bixiya. Okay, awal horena doodihiina waxay ahaan jireen Somaliland baanu nahay oo dal iyo dad dhisan oo calan lahoo, dastuur lahoo, baasaboor lahoo. Baasaboorka xaggee lagu tagaa? Jigjigaa lagu tagaa iyo Gooja Cadde ama ii sheeg meeshii la odhan jiray Burcayo waxaa lagu tagaa iyo Gabiley baad odhan jirteen moogta. Marka su-aasha marka waxay noqonaysaa, haykalkii markaa jiray hadda ma jira, sax? Waa isla qirsannahay. Labo, wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, waana adaana isku caddaynaya. Adiga ninkaa reer Awdal ku leh sidan baa tahay, sidan baa tahay, ee duraya ee xuquuqdiisii duudsiyaya, maxaad ka doodi marka? Wax Somaliland le reer baan ahay dhada reer ahaan u hadal. Markaa ninku jifadiisa Habar Cafaar ha kuu fuulo markaa, ama ha fuulo reerkiisa ha fuulo markaa. Siidaa Salmaan, muur gal. Salaamo, salaamo, muur gal haddaad soo gashay, bilaa caleyk waa codsi, gal muur, siidaa.
Horta waxa weeye, diiniyo inaad horta in maamulkayga waxa la horta marka qoon Ilaahay halaagay baa madaxdu ka dilaa.
Sax.
Ina Shaar iyo Muuse Bixiyo Sarabangaal sanadka Ilaahay tala iigu beegay oo dhulka aan galay waan ogahay.
Qodobka labaad aan u laabanaya waxa weeye, haddaad caburin iyo cid haysata ka qabanaysa, adu maxaad Soomaali uga cabataa? Anugu nidaamkii kacaankan ka cawdaaye, Soomaali kale kama cawdo horta.
Maya.
Nidaamka kacaanka inuu dalka la inuu Soomaali o dhan la kufay, anna gacantu aad igu dhacday, waa wada ogsoontii.
Gacanta yaa kugu dhuftay? Yaa gacan kugu dhuftay?
Dee systemkaan ka mid ahay dowladnimada.
Okay, dadkii gacanta kugu dhuftay yaa ka mid ahaa? Bal ii tilmaam. Waxaan rabaa inaad si caadi
Waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen, may, waxay ahaayeen in dhiigyacaba oo dhadhaban raaca oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo Soomaali oo dhan u midaysan. Oo Siyaad Barre madaxweyne u yahay.
Specification wax la ku samayso qofki specify garayso tira hebel hebel buu ahaa oo kale. So Maxamed Siyaad Barre haye, dad baa la shaqeynay. Soo dhawaabta Ciltirow. Dad baa la
Dowladdan baa ahayd Maxamed eeg, anugu dowladnimada xukuumaddu way dhacayso, wuu ridayay, wuu bedelayay taliska. Macnaha ma wixii waqooyi maamulaya ka hadlaysa, ma wasaaradihii dalka joogaad ka ma qodobayn Isaaq baa u badnaa dadka ugu gacan badnaa.
Ina Kaahin baa ka mid ahaa. Dadkii Isaaqa layn jiray Muuse iyo Ina Kaahin baa ka mid ahaa iyo Salamaangaal oo adeeradaaya. Maxaad ku doodaysaa marka? Ilaan Soomaali waa isla adaaba dadka ilaayey.
May, nidaam eeg, qola ka caban may, nidaam baa ka cabanaya. System Soomaaliyeed buu ahaa, ciddu doonaa cidda doontaa ka soo Ma diidayo inuu Isaaq u badnaa.
Maya. Dooda qofka wala awowe aan isdhegaysano. Qofka Isaaqaahi markuu doodayo wuxuu yidhaahdaa Daarood baa i dilay, Tuke oo barkad ahaa baa i dilay.
Maydha waa mid aan garanaya waxba kaas Daaroodku
Let me finish. Let me finish. Let me finish, walaale. Tuke oo nin barkad ahaa oo Dhulbahantaha baa i dilay, ina Daflaa aakhire ii diray, Maxamed Siyaad Barraa sidaa yeelay, Morgan baa sidaana yeelay. Waa waxyaalaha aad xitaa sometimes lafaa xitaa jawaan ku gurteen oo Brussels geyseen. Waxaasoo dhan isku soo wada duub. Adduunka Hutu iyo Tutsi way islaayeen, dadkan way islaayeen, aakhirada la isu diray, qolaa guulaysatay. Marka dambe baashi kubadda dhulka la dhigay, sibi waa adduunka o dhan buu ka dhacaa. Haddeertadan Abiy Axmedka hadda aad ku dhadhabaysaan baa wuxuu laayay intaasoo boqol oo kun oo qof buu laayay markuu kursiga ku fadhiistay. Marka civil wargii laga soo gudub, wixii oo dhan laga soo teg, maqaaxidii adeerkaa Ina Kaahin oo Maxamed Siyaad Barre u shaqaynaya, ciraha hadda maanta kuu saaran Maxamed Siyaad Barre la shaqayn jiro, staa wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dhadhow buu ka mid ahaa, Moscow u fadhin jiray. Soo deg, soo deg, soo deg. Let me finish, waa ku dhamaynaya.
Cumar Cabdi Qaalib buu la shaqayn jiray, wasiirkii arrimaha dibadda la shaqayn jiray.
Waa la Moscow fadhiyey dee, soo Moscow muu fadhiyin, soo safiir marma noqonin ninkan.
Yaa Siyaad Barre ismama aqoonayso ina Carta Qaalib baa inaadeernimo ku geeyo Mooska soo ciyaale.
Laa xawla walaa Maxamed Faysal Cali Wara Faysal Cali
Siyaad Barre garana ma dee may kuwa waaweynaa sheeg, kuwa shanta golaha ka sheeg.
Faysal Cali Hoose Faysal Cali Waraabe iyo ina Kaahinkan iyo waxaan hadda Somaliland ku qaylinayaa, Maxamed Siyaad Barre albaabka ka furi jiray, suubanow Siyaadow, soddon soddon walba, sikan walba, waxaasay odhan jireen, ma garata? Waa nimanka ugu dhadhawaa bay ahaayeen nimanka hadda maanta Somaliland madaxda ka ah. Taa waa markhaati madoon, historiga dib u baan dib ugu noqon mayno. Doodu waxay noqonaysaa laga soo teg Soomaali islaysi, Hawiye Daarood baa islaayey, Hawiye baa aakhire isu diray, la kala dhammaan, nin waliba gobolkiisiiba kusoo ururay. Bahashii dhammaantay Somaliland 30kii sannadood wax legacy adeeradaa kaagama tegin. Laamigu waa kii Siyaad Barre, isbitaalku waa kii Siyaad Barre, immigrationka ama airportka Hargeysa waa kii Maxamed Siyaad Barre. 30 sano dhiiggaagi bay nimankiina cunayeen. Reerka reer Awdal waxay yidhahdeen, nin wixii Somalilandta aanu dastuurka u samaynay ee aanu dhisnay, caalamka iyo xidigta wax walba u yeelnay, nimankii nagu ixtiraami waaye, waa ka tegaynaa. Marka qolkooda ha isku soo xidhaan. Adigii marka waxaad leedahay, Sayliciyow, haddaadan Somaliland qaadanayn waan ku dilayaa. It means no Somaliland qabiil baan ahay weye de, qabiil ahaan ku hadal, wax Somaliland ma jirto wey.
Horta eeg diiniyo, hadalka eeg, doodaha lumin. Marna Siyaad Barraa u celin, marna Daarood. Anuu Daarood meelaan ku kala cabanina ama igu laayeen garan maayo.
Sawdigii Tuke ka daba qaatay lafaha ee reer baadiyaasha u ahay.
Soomaaliyeed.
Saylici, Tuke miyaadan ka bahalkaysa ka cabanaynin? Tuke miyaadan ka cabanayn adigu?
Qof baa soo dacweeyey, qof baa soo dacweeyey, qof bay Maraykan wada joogaan baa soo dacweeyey. Anuu Maraykan baan joogaa imika, qur baan joogaa. Systemka qofka dacweeye waan garanayaa, Tukana waan garanaya.
Go ahead. Dooda inoo sii wad, iisoo celtaro horta siida Somaliland way
Maraykan waa kula joognaa, No.
ma aaminaysaan?
Waxaana dacweeyey Tuke. Maraykan waa kula joognaa annaga nafteen. Waxaa dacweeyey Iidoor.
Maya, baadiyay tageenoo baadiyaha Habaro walta baa reer is-oohiyey, kuwa is-oohinaya xiqiqiqiqle baa la horgeeyey maxkamaddii Heg, markaasaa lasoo xidhay niyo.
War maalin walba Laasacaanood laga dhex ooyaayo, qof hooyadii dhibato ama madfac ku dhacay uu ooyahay.
Fiir walaale, dhegeyso, reer Laascaanood ma
Ee mise maataaba kamarad laga soo duba Maxamed Jabuutaawi shalay lahaa hooyadii inankaygii baa la dilaan daawadii.
Dhegeyso, Dhegeysa, Siciid Nuux Weylood.
Waxaan qodob hayna ku celi sheekada.
Dhegeysa, Nuux ina Nuux Weylooda in adeerkaayo Garxajis niyow, aan habeen walba dhalfo ku hayo ii xidhan, aniga ila hadlina nin ii xidhan uma ooye, hadalka sii wadniyow, aniga igu soo
Weligaabaa maxbuus qaban jiray diino.
Ukaadi, ukaadi, diiniyo, ukaadi.
Diino weligaa maxbuus qaban jiray. Haddaad maxbuus waxaan kuri fadhiga wax kaga dayda marada ka bixiso, dee aday gunimo ku tahay. Aniga waxaan kuri ceebiguma Nin baa dhalfeeya.
Dhegeyso.
Jawaab qaadan
Adeeradaaba ii xidhxidhan, aniga iskuma kii dherdherin karta, adeeradaaba ii xidhxidhane. Weliba adigu waxaad ahayd kii iisoo rifiyaamaya baridii hor ruxayay baad ahayde. Aniga iskuma kii dheririn karta, kabteeduna kuma gashee. Waxaad samaysaa hawsha inoo wad Somaliland iska baaba'daya maxaa.